Waxaan ku dhex jirnaa programkeena qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysa ee sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfoonka wariyaheena saaxiibkayga walaalkayga Axmed Idaa Waaqaca oo inoo soo daadihin doono su-aalaha qaybihiisa dambe. Falyatafadal mashkuuran wamajuuran akhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaka Allahu khayr, sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala khayr ha ku siiyo. An dhammaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abu Dacwa. Allah subxaanahu watacaala khayr iyo barako badan ha ku siiyo. Walaalkayga qaaliga ahow, sidaan la wada socnaba barnaamijku wuxuu ka kala imaanayaa qaybo kala duwan. Ohio, Columbus, Fawzan ayaa nagala soo hadli doona. Toronto, Canada, Abu Dacwa ayaa fadhiya. Odense, Denmark iyo Scandinaviankana waxaa fadhiya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Walaalaha aanu jecelnahayow, waxaa kaleeto oo qadka farsamada noo jooga codadka kala duwan ee aad maqlaysaan iyo cajaladaha isdaba yaacaya ee aad maalin walba dhegaysataan injineerkeenna Mukhtaar, Allaha barakeeyo. Walaalayaal, barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa codkaaga, aad noogu duubi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, salaan gaara ayaan ku salaamaya. Alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhulfaadil, su-aaluhu waxay u badan yihiin dad fara badan oo waalidka ka cabanaya. Su-aashii hadda ka jawaabaysay gabadha waxaa shaqada ku qasbayey aabaheed iyo hooyadeed ayaa waxay ku yidhaahdeen, waxaan kuu soo barnay inaad noo shaqaysa, macnuhu maaha inaad guri fadhiso. Saa'ilka xigaa, sheikhuna alfaadil, wuxuu leeyahay, xaas ayaan leeyahay, afar cunug ayay ii dhashay, afarta cunug waa lagu soo qalay ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Waalidkay waxay leeyihiin islaantani ilmaheeda ayaa yar, sidaas darteed waxaan u baahannaha inaad furto oo naag kale aad guursato ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Naag la-aan ayaan ka cabsanayaa ama waxaan ka cabsanayaa ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil waalid la-aan. Xaaskaygii aan jeclaa ee ilmaha ii haysana kama tegi karo, hooyaday iyo aabahayna kama tegi karo. Talada ayayna iisoo bandhigeen ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Taladu way igu cakiran tahay. Taladayda alla ka sokow waxaan saartay saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Afar carruura qofku alle ku arsuqo, falilaahi alxamdu walminna. Yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa. Dad buuse alla siinin awlaad. Yaa sheegay hadduu xaas kala guursado inuu awlaad Ilaahay siinaya? Yaa sheegay? Afartan joogta Allaha u baaqi yeele eh inay joogayaan oy u baaqi noqonayaan yaa sheegay? Horta awlaaddaada Allaha kuu xifdiyo, awlaaddaadana Allaha kuu barakeeyo. Xaaskaaga aad jeceshahayna ee aad tidhi waan jeclahayna, Ilaahay jacaylkiinna ha idiin sii daa'imiyo. Qadarta Allah ku sabra, oo sida ay gabadhuba oogu sabartay qadarta adiguna kula sabar biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqaalayso xaaskaaga, ilaasho warshaddaada kuu soo saartay afartaa ilmood, laakiin qadarku ku yimid. Xifdi ayada waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baana maalinta qiyaame ajir weyn kaa siinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Risaalaan u dirayaa waalidka, waalidka dhale wiilka. Waalidku waxaa la doonayaa inuu muslix noqdo. Waalidku waxaa la doonayaa inuu reeraha dhiso. Waalidku waxaa laga doonayaa carabkoodu inuu shukrin iyo xamdin ay ka muuqato. Waalidka waxaa laga doonayaa carabkooda inuu ka muuqdo nasiixo iyo tala soo jeedin wanaagsan. Hooyo, aabe, haddee gabadhani haddayna mar kale dhali doonin oo ama minkii laga saaray ama dhakhaatiirtu ay dhaheen haddaad uuraysato waad dhimanaysaa, haddee hooyo dad baanba intanu carruuraba haysanine kuwan ku mintid waa wax. Midda labaadna, hooyo hadday kula qumanaato dee guurso, oo annaga carruur kale oo dhashay inaan aragno waan rabnaa. Waa tala soo jeedin wey. Maadaama wiilkii wiil yar yahay waa macquul, laakiin gabadhaa fur, ma dhali doontee fur. Oo afartan yaa dhalay tolow? Afartan yaa dhalay?
So allihii qaadirka ahaa ee xakiimka ahaa gabadhan dhalmadeeda intaa kuma joojinin. Nacam, maxaad ugu shukrin leedahay inta aad arkayso ee muuqata? Midda kale, noloshu ma ilmo unbaa? Adduunyada ma ilmo unbaa? Raaxada iyo deganaantu iyo xasilloonidu ma ilmo badan ba, mise waa intuu Ilaahay kugu anfaco? Gabadha waxaan leeyahay sabar oo dulqaado, erayadaa kugu soo dhacayana u sabar. Wiilkana waxaan leeyahay xaaskaaga ilaasho, qiimaha iyo qaaliga ilaasho. Haddii ay kula qumanaato inaad gabadh kale guursatana, sharcigu waa kuu bannaynayaa oo ayadoo kuu dhalanaysa baad guursan kartay, haddaad cadli, cadaalad, cadliga iyo awooddeeda haddaad ka soo bixi karto. Waalidiintana waxaan leeyahay reerahan qurbaha jooga iyo carruuraha qurbaha lagu hayo, war waa la isku hayaaye, lama burburiyo oo xoolo keen laguma burburiyo oo fur laguma burburiyo, ee waa la dhisaa oo waa laga qayb qaataa. Oo afartan maanta haddii la tarbiyeeyo oo la barbaariyo, waxaan kuu idiin sheegayaa waalidiintow, waxaa laga inaad Soomaaliya joogtaan oo aydan ka warqabin afartan ilmood ee hadda ay gabadhu hayso. Ma og tihiin waddankay joogaan bay yihiin? Maalintay kuwaa waaweynaadaan afar baa sheegaysaaye aragtida reer galbeedka inay haystaanoo ay doonayaan inay laba ilmood base dhalaan. Horta saa ma ogtihiin? Taa ma ku xisaabtanteen? U tartiibiya, waaqica ma joogtaan? Xanuun badan baa waddamadan reer galbeedka ka jira. Ilaahay ka cabsada, informationka runtee dhabta ah qaata, kuna dhaqma, dadkana ugu nasteexeeya ayaan dhihi lahaa. Kelimada ugu dambaysa, reerkaaga dhaqo haddaad ninka tahay, awlaaddaada jeclow, xaaskaaga afarta jeer la qalay yaad oga dhaqaaqi, waaba dhaawac weli, yaad oga tegi, weli maba bogsaninba. Waa xaaskaagii, hadday kugu jiran lahayd ba wada haysan lahayd, haddaad adigu jiratana way ku haysan lahayd. U sabaroo u dulqaadoo carruurtaada korso, carruurtaada diinta bar, carruurtaada akhlaaqda bar, carruurtaada caqiidada bar, carruurtaada waxbarashada baadiga bar, carruurtaada kuwa diin iyo dad iyo dal anfaca ka soo saar. Gabadhaana Ilaahay oga baq subxaanahu wa tacaala. Maalintay kula qubanaato oo awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda jidh iyo awooddeeda cadaalad ay kaa muuqatana, dee waddadu way kuu furan tahay. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu danbak, sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala reerahaaga iyo.